Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, arooryo suuban. Waa Xil Guntade. Aad iyo aad aan idiin salaamay dadka sharafta leh oo igu xiran oo Xil Guntada Media ku xiran. Waxaan idiin wadaa saaka war farxad leh ayaan idiin wadaa. Intaana warka idiin gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ta bixisiin, like-ta bixisiin oo aa meel walbaba gelisiin videogan. Ninkii Cabdulaahi Balwaan ahaa ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoray: Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, dagaalkii heshiisa ka dambeeyey. Waan rajeynayay Cabdulaahi Balwaan inuu saas noqon doono oo nin meel fog jira uusa ahayn. Waan rajeynayay Cabdulaahi Balwaan inuu maaragtay wax tabanayey. Ragga dhallinyarada oo saxaafadda ku jirana markay wax tabtaan in maaragtay hoos gacmahooda loo meero. Waan soo dhoweynayaa Cabdulaahi Balwaan. Waxaan rajeynayaa halgankii uu ku jiri jiray meeshiisa inuu kasii wado. Waxaana leeyahay, waxaad garatay ku soco, dadkaagana iyo kabtaada iyo tolkaagana dhinac dhexdaa looga jiraa. Soomaalida ku mahmaahdaa, yaa lagu duufsan weligaa. Nin dhuuna qaataa kuguma ogeyn, yaa lagu maaragta lagu soo dhexmarin, nin lasoo dhexmarana kuguma ogeyn. Nin 5 sano halgan hal halgan aan ku aqaanaad aheed, bartaadaas ka wad, hana uga jimcin. Ee aan garab istaagno dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo intii maaragtay iyaku wax qaldayaan oo annaku wax cad ay qaldaan aan indhahanaga ku arkayno, aan garab istaagna. Intaasaan kaa codsanaya, waana ku mahadsan tahay bartaada Facebooka hadallada wanaagsan oo kusoo qortay. Dad badan oo ka niyad jabay hadalkii aad tiri ayaa jira. Waxaan sii jeclaan lahaa weliba public iyadoo ah intaan live usoo fariisatid inaad raaligelin buuxda bixisid. Waa aniga fakarkayga, dad adigu taas qabin wax kugu qasbayo oo cid kugu qasbaysa may jirto. Halkaas markaan uga gudbo, waxaan kaloon idiin hayaa afhayeenka saxaafadda ee madaxtooyada ama warfaafinta ayaa wuxuu ka hadlay shirkii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masar. Wuxuu halkaas uga hadlay ninka afhayeenka saxaafadda ah inuu bataatanba aysan jirin Itoobiya iyo Soomaaliya wax ku saabsan oo lasoo hadal qaaday webiga Niil la yidhaahda biyihiisa iyo Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn, Soomaaliyana aysan wax hadal uga furnayn, aysan ka hadlin ayuu halkaas ka caddeeyey. Waan ogsoonahay dacaayad ay CBB ayaantan meelaha wareejinaysay oo ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu tegey, wuxuuna u hiiliyey Masar, Itoobiyana dhabarku ka jebiyey. Waxaasna waa wax qarandumisa. Dadka saas ku hadlaya waa dad raba Soomaaliya inay gadaal u dhigaan, waa dadkii Shabaab adeegsan jiray, waa dadkii Shabaab ku dagaali jiray. Dhammaantoodna waa naqanaa. Shabaabna inay guurtay oo niyad jabtay oo wixii ku shaqayn jiray ay meesha ka weydana qof kastoo indhihiisa ku arkayo ay u guurtay buurihii Itoobiya oo Soomaaliya o dhan ay ka baxayso. Waxaan kaloon idiin hayaa wiilka caloosha shaqaystaha oo lasoo dhex maro, marna uu Fahad Yaasiin ka hadal siiyo, marna Farmaajo uu soo dhex maro ka hadal siiyo, oo la yidhaha Cabdirasaaq Teero ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoray in maaragtay dagaalka ka socda buuraha Itoobiya ay uu yahay dagaal ay reer galbeed u wareejiyeen buuraha Itoobiya, qaybna uu ka yahay biyaha webiga Niil ee Masar iyo Itoobiya ay isku haystaan. Cabdulqaadir Teero weligay intaa anigu caqliyeystay ama aan taariikhda maqlay maarag nin saaqa oo nin Mareexaan raali gelinaya. Cabdirasaaq Teero waxaa hubaala Cabdirasaaq Teero nin caloosha wax ka maqlay inuu yahay, nin aan dadkiisa waxba ugu oolin inuu yahay, nin aan dadkiisa ka warqabin inuu yahay, nin dadku ka dhashay magacooda ku ciyaaraya taariikhdooda inuu yahay, nin lasoo dhex maroo laga hadal siiyey mar walba oo dadka marhabaabiya inuu yahay. Hadalka uu soo qoray waxay og yihiin Nabad iyo Nolol inay ka shaqeeyeen Al-Shabaab, ragga Abi Axmed iyo iyaka iyo waxoo dhan iyo naqshadda Baydhabo lagu qabsanayo, Itoobiya lagu daandaansanayo, Abi Axmed oon ka warqabin dhabarka looga jebinayo, ayaku inay yihiin og yihiin, ayakoo meeshaas ka wada Xasan Sheikh iyo Abi Axmed inay isku xumaadaan, ayakuna Gado iyo Baydhabo ay Gado iyo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay si sahla ku helaan. Marka sidaas awgeed wixii way qarsan waayeen nimankaa. Mar walbana waxaaba ma qarsan karaan, ayakaa waxay u soo dhiibaan dadkay ka hadal siiyaan. Marna waxaa arkaysaa warkooda waxaa la wareegaya ninkan sarqaankaha Kabtan Ayuub la yidhaahdo, marna waxaa la wareegayo ninkan Teere la yidhaahdo. Labadaas nin, midna calooshu shaqaysta ah, midna uu sarqaan yahay, ay hadallada usoo dhiibtaan. Wax kalena ma ahan, waa waxay qarin waayaan oo is yidhaahdaan Intaan dadku inku soo foororin adinku ka hadla, laakiin waxaan sii ognaha weeye. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan. Bahalkan meel walba hala gaarsiiyo. Xilguntada Media afkiinu ku hadla. Aadaan idiin salaamayaa.